وما يبكيك يا قلبي؟ أليس الحزن قد زال؟ ستلقى بعد من رحلوا من الأحباب أبدالا، وأرض الله واسعة فكن في الأرض رحالا ولا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda reer YouTube meel badan daafiyada ka joogtaan. Waa channelkeena Umu Maariya. Fadlan dadka markii ugu horeysay soo dhawaab, subscribe saar muuqaalka, like saar, share na dhacdo mahadsan. Welcome. Kadib alxamdulilah waa soo laabtay. Waxaan wada maanta routine sida caadiga ahayd. Waxaan soo saartay shaahi dabka. Markaan shaahi dabka saaray kadib waxaan soo sameeyay haddana jikada muskubaas ka soo mariyay. Marka jikada waa meesha u horeysa shaqada laga bilaabay, soo maaha? Muskubaas ka soo mariyay, meeshaan carcararayaa. Kadib markaan jikada iska soo dhameeyey, shaahigii baa iisoo kari raba soo karay, waxaan ku darsaday sokortii. Kadib dhirtaan kusoo darsaday oo ah sinjibiil iyo filfil iyo hayl iyo dhagayare. Intaasa intaana isku tumayaa. Marka intaa isku tuma, maxaa la dhihi jiray, waa ku dara, waa kanaa, waa isku tumay, waa ku daray. Kadib waa kanaa, markii aan isku soo daray, waa kanaa shaahi dhan kalarka waa ka bedelmayba, caleentii waa ka dhiman. Kadib sidii caadigeed waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay caani yar, caani baan soo qaatay, koobkaan kusoo shubtay, biyo kalaan ku qasay, biyo qabow. Kadib biyihii kululaa baan ku shubay, ciyaalka yarkaa uga qasanaya sida caadiga ah. Kadib waa kana dhir baa kusoo hartay, miirihii dhirtii baan meesha ku daray. Kadib shaahi baan soo qabsaday, waxaan ku darsaday caleentii baan ku daray. Dabka wax yar iskula celiyay, inta isku daboolo soo xoogaa isugu soo karo. Kadib shaahi baan shuba. Maxaa la dhihi jiray, waa tan hadda qoftii waa soo laabatay, ilmaadariyaal oo soo dhaweeyey. Teeda kale waxaan u malaynayaa muuqaalka waa muuqaalka ugu horreeyey oo maalinkii aan duubay isla maalinkii aan soo gelinayo. Haddii Ilaahay ii suurtageliyo waa soo gelinaya insha Allah. Sababta maba hayiba jaanis muuqaal intaa maalin duuba haddana isla maalinkii ma soo gelin karin. Maalin aana muuqaal duubayno, shaqo badan iyo oolin oo saas aan firaqa firaqa xooga ahay baa muuqaalada edit garayaa soo dhigaa, because waxaan waqti bay kaa rabaan. Anigana mas'uuliyad dhan saaran, reer dhan hawshiis baa igu furan, ilmo yar yaraan haystaa, nafaan leeyahay, mashquul adduunyada mashquul lagama waaya, mashquul baa isaga kay furan. Marka alxamdulilah waa laga gudbaya waxaas, waa iska adduunyo. Anagoo adduunyadan saan u ceyrinayna la dhimanayna, ilaa maalintayda maalin khayr la nooga dhig. Marka alxamdulilah waa kana canjeeladii hore kasoo bilaabay, canjeeladii hore ka dubaya, xabad ka qaad xabad ka gedi baan ku hayaa, ma fahanteen? Canjeelada waa tana, waan soo badinayaa, waa eri ilmaad riyaal oo halaygu qaato dee, halabo ha daawada idinkuna ii share garayo, maxaa la dhihi jiray, subscribe iyo waxa dhan dee ku shubo channelka si aan u gaarno shuruudahana laga rabo. Canjeelada soo wadaa meeshan waa soo wadaa, soo dhameynayaa. Waa intaas wax walba dee intaan la qabta, laakiin mar walba lama duubo oo kaamira le laislama daba socon karo, sababto chance uma helisidba, mashquul iyo busy le. Kadib waa kana canjeeladan soo dhameeyey, alxamdulilah. Canjeelada markaan soo dhamaystiray, meeshaan waxaa iisoo kacay caruurtiiba hore iga soo toosayba 6dii iyo waxaan u malaynayaa waxay ahayd indhabar meelahaas bay marka canjeelada iska soo dhameeyey. Kadib waa kana koolgeydoodii iyo cadayaashoodaan usoo qaaday, waa u cadeeyayaa. Cadaygu waa muhiim, muhiim waay cadaygu, ma fahanteen? Dad waxaa jira ilmaha ayagoo cadayn subaxii wax iska siiya. Marka ma ogi waxay sababta ka wadaan, hadday rabaan mashquul bay ka tahay, laakiin mashquul ma noqon kardho, ma ogi. Mashquul kastoo tahay ilmaha subaxii waa inaad khasab inaad kontrooshid waaye afkooda, wax walba, dhan walba. Kadib cadayaashoodan usoo dhiibay, waa kana saddexdoodii cadayaasha usoo kala dhiibtay. Markay isoo cadaydeen waa kana waxa sameeyey meeshaan. Haddana waxaa soo qaatay iskatiin baa soo qaatay, iskatiin gacan ku samaysa waay, anaa samaystay kana. Marka waa iskatiinkana soo qaatay, waxaa samayn rabaa cidiyaha hoostooda ka nadiifin rabaa. Cidiyaha hoostooda waxa u gelayaa qashin qashin, maadaama cunto cunayaan. Si kastoo u nadiifisid markay cuntada cunayaan waa khasab inaad haddana mar kale cidiyaha hoostooda ka gurtid waxa ku jirjira. Marka waa kana qofkii labaad baa hadda u sameynaya cidiyaha hoostooda qashin le u gelaya, because cidiya dhadheer bay leeyihiin, way iska soo baxayaan. Hadda haddaa jirto isbuuc intaan la gaarin waa kuwana way soo baxayaan. Si walba u jirtid dee, haddii xataa dhibic intii fiirda usoo baxda way ka gelaysaa. Marka cuntada markay cunayaan subaxii ka nadiifisid, haddii kale bacteria kaga dhalanaysa ilmaha, ma fahanta? Dadaalkaaga wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Haddaadan waxaad ku dadaalayso dhan waa hal bacaad lagu lisay haddii aadan dhan walba ka kontroolin, dhan walba aadan ka nadiifinin. Cidiyana waa iska soo baxayaan, sababtoo wax camal la'aanta ka baatay, shaqo ma qabanayaan, way iska soo baxayaan. Cidiyaha qurux badan baa iska soo baxaya. Marka anaga ma noo soo baxayaan, sababtoo maraas waxaan shaqaanu haynaa. Ilaahay ha barakeeyo waqtigooda ku jira, waqtigooda qaadanayaan. Ilaahay ha gaarsiiye xilli ay wax qabtaan ama lagu nasto. Ilaahay ha noo gaarsiiye cimri iyo caafimaad isku cafinaa, Ilaahay hana siiyo anaga iyo ilmaha iyaga iyo intii islaama oo dhanba. Kadib waa kana meeshaan markaa ciddii usoo dhameeyey, faraha usoo dhaqay. Kadib waxaa sameeyey canjeeladoodii usoo qooy. Canjeelada saaka waxaa la siinaya canjeelo cad baa la siinaya, ma fahanteen? Subagayga aan soo samaystay oo gacan ku samayska ahaa laisku aadistay baa lasoo kululeeyey, waa la dhalaaliyaa, wuu fariistaa hameenkii. Marka waa soo dhalaaliyey, waa kana waa ugu soo dara. Sababta mar walba maraq lama cuni karo le, mar walba maraq iyo suugo le lama cuni karo. Haddaartu waaba waayeysaaba. Hadda markaa saaka u sameynaya hadda waa haystay hilib waa hayay, laakiin maaba aana u samaynba.
Canjeeradooda cad baan isaga qooyay, subagooda ugu daray iyo shaahoodaan ugu daray. Taniba sii jecel yihiin. Marka in la kala bedbedela way fiicanta. Maraq laftiisa tamar baa laga nacayaa, canjeerada cadda kuwooda sidoo kale waa laga nacayaa. Wax kala bedbedelan leh mar walba la rabaa. Marka waa kana dee muuqaalada ilmaadareyaal ii share gareeyo, maxaa la jira, dad kale ii gaarsiiyo oo meelaha aad baraha bulshada ku leedihiin oo dhan ku share gareeya. Kadib waa kana shaahi baan kusoo daray. Maxaa la dhihi jiray, waa inta badanaa horta la qabto, subax walba waa la qabtaa intaan camal, laakiin ma soo duubi kartid, waxay kugu noqonaysaa adayg. Canjeerada lasoo cunay, alxamdulilah. Heshaan haddana gabdhahayga timaha usoo hagaagsaday, shaqa dheer baa ilaa isugaysay. Kadib waxaan soo qaatay kaniinigan calciumka ah oo fitamiinka ah soo qaatay, hal xabaan kusoo shubtay meesha. Waa biyaha afkeed biyahan ku shubtay. Marka subaxii hal xaba, maalinka hal xaba camal baan ka isticmaalaa. Hadda waa iga sii dhammaan rabaa, maaqaasa u heli dooneen, waxaan u malaynaya inaan laga helin meelaheenaan. Marka waa kana hooyooyinka waxaan leeyahay dee fitamiinada cuna baan ku iri, kaniiniyaasha fitamiinada isku ogaada. Dad mar walactay, marna uur leedahay, marna aad maxaa la dhihi jiray ilma nuujinaysid iyo si kalba si walba jirkaaga waxbaa ka dhiman, sabab xataa naf jirkiisa dhan leeyahay fitamiinada waa lagula qaybsanayaa. Fitamiinada cuna hays iloobina idin leeyahay, ma fahanteen? Kadib waa kanaa kaniinigayga saa qurux, waa kana saana kusoo baxay. Haddee muuqaalku intuu ku egyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.